Buuqooda baxaya, qolo gooniya baa loo socdaa la leeyahay, reero gooniya la iska biilaa la leeyahay. Horta canshuurtan yay u dan tahay? Ma anigay dan idi ii tahay? Ma adigay dan kuu tahay? Yay canshuurtu dan u tahay? Ma canshuurta qolo gooniya oo loogu danaynayaa jira? Barnaamijku waa dood. Qofka dooda ka qaba, ninkii dood ka qaba, telefoonkiisa waa in uu sidaa u dhigtaa, sidaa dadabka ah ha u dhigto, wuu nagala soo qaybgeli doonaa marka aan soo qabanno walaalkeen haddii Alla idmo. In telefoonka waa in aad saas u dhigataan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Codkaan dheeraysanaya haddii Alla idmo. Barnaamijka waad u jeedaa, waa aad baan kaaga qaadnay codkaaga, xoogaa waxaad moodaa inuu naga daciif yahay. In waa ku soo dhaweynaynaa aqoon-yahan Aadan. Barnaamijkeenna maanta waad og tahay sida aan ku qoran yahayba. In canshuurtan baan waxaan rabnaa inaan wax badan kaa wareysano, ciddii kaala doodi lahaydna annagaa soo qabanayna haddii Alla idmo. Canshuurtan la isku haysto shacabkii iyo dowladdii sida la sheegay, ma qolo gooniya bay dan u tahay? Ma qolo gooniya oo la siiyaa jirta? Ma dowladda ayada jeebkeeda ku ridata? Taasaan rabnaa marka inaan noo kala noo qaadaa dhigaysa haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum dhammaanba, waa salaam bulshada Midnimo Qaran iyo adigaba aad baan ku salaamay. Saaray, codku siduu yahay hadda?
Codka xoogaa yar haddii aad noogu sii darto waa usii baahana.
Ha, halow, halow, ha.
Haa, waa wanaagsan yahay hadda.
Okay. Waxa weeye horta sideedaba ummadi waxay ku tahay ummad ku tahay dowladnimada.
Sax.
Innaga dhibaatada ina haysata dadkeenu dowladnimada ma fahansana.
Waa garta.
Dowladnimadu waxa weeye sharafta ama codka adduunka aad ku leedahay. Macnaha waa dowladnimadu waxa weeye mas-uuliyadda dadkaa iyo dalkaa degan afka adduunyada ay ku wada hadlaan weeye, ma aha ta shaksiga ah.
Waa garta.
Marka innaga dadkeenna dowladnimadu hadduunbay usoo yar iftay, macnaha wax fara badan bay soo socotay runtii, laakiin tan maanta waxaad moodaa inay xoogaa yaro saldhigatay, oo innaga waxa ina dilay isqabqabsi fara badan oo dowladihii hore oo inaga horreeyey markii wax yar la joogaba ay isqabsan jireen prime ministerka iyo madaxweynuhu.
Sax.
Marka tan way cagadhigatay, fafaalo fara badan baa muuqata oo weliba wasiirkan maaliyadda uu ku mahadsan yahay, ninkaasoo bangiga adduunka usoo shaqeeyey, World Banka mar fara badan usoo shaqeeyey, saaxiibo fara badan kule World Banka.
Waa garta.
Marka ra'yigan uu soo jeediyey cashuurta in macnaha la kordhi lagu daro, macnaha waxyaalaha dadku waxaanay fahmayn kuma jirto cashuurtan caadiga ah ee cunnada ah, cashuurta macnaha aan macnaha waxba waddanka soo gelinayn, macnaha faa'iido soo gelinayn, aan macnaha dadka faa'iido u lahayn baa la kordhiyey, oo ay ka mid tahay sida sigaarka, sida dhar halow.
Haa, waa ku maqlnaa si fiican.
Sida dharka huudheydhka oo kale, sida waxyaalaha electroniga oo kale, macnaha waxaas wax faa'iide oo macnaha dadka markaba ay u baahan yihiin maaha, waa wax un faakahaysiya.
Sax.
Taasaa waxa la saaray wax yar oo percentage yar.
Sax.
Marka inay dadku sidaa u fahmaan maaha weeye, maaha cashuurtii raashinkii iyo wixiiba waa iyaguna waxa weeye waxay macnaha iyagu ku raadgadanaya nimankan ganacsatada ah aan maamul dowladeed 27 sano soo arag, iyagoo ku raadgadanayaba wixii oo dhan iskaga dhigeen. Sida la sheegayna, halow.
Waa ku maqnaa si wanaagsan.
Sida la sheegayna Al-Shabaab bayba nimankan wax siiyaan baa la yihi, Allahu aclam taas.
Sax.
Laakiin macnaha huuhaa fara badan iyo wax fara badan baa ku dhex jira, laakiin waxaanay garanayn faa'iidada ugu jirta iyaga iyo shacabkaas degan dowladnimada macnaha u hamuun qaba meel kastaba ha joogeen.
Sax.
Macnaha waddankan haddii uu hagaago, nabadgelyadiisu kor u kacdo, dowladnimadiisu kor u kacdo, hadda sanadkan waxaa ku jira qorshaha in macnaha laga dhaafo macnaha lacagtii deynteed Soomaaliya lagu lahaa oo lacag cusubna lasoo sameeyo, waxaasoo dhan faa'iiday ugu jirta.
Waa garta.
200 oo milyan baa hadda dowladda Qatar siisay in macnaha lagu dhiso jidkaa ilaa Afgooye, ilaa Jowhar, dowladdu ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweynena way dhisaysaa, xaggay kasoo bilaabaysaa.
Marka waxaasoo dhan waxay furfurmayaan macnaha dowladnimada iyo dhaqaalahooda kor u kacaya. Waxaa kaloo jira dowladda Turkiga, Allaha barakeeye, maalinta dhoweyta wasiirka ganacsigu tegey iyo wasiiro fara badan ay tageen, waatay heshiis la soo galeen in yaalo fara badan si dhaqaalaha waddanku kor u kaco, Soomaaliya gacan horsiga iska dayso, in la dhoofiyo muuska ay ogolaadeen in loo soo dhoofiyo, in liinta qalana loo soo dhoofiyo, in sisinta loo soo dhoofiyo, saddexdaa item in loo soo dhoofiyo.
Si wanaagsan.
Marka waxaasoo dhani waxay ka dhoofayaan dekeda Xamar weeye. Dekeda Xamar waa dekeda ugu weyn maanta Soomaaliya oo iftiinkii Soomaaliyada, airportkii ugu weyn oo macnaha diyaaradan Turkigu 2 maalmood ama mar tagto, diyaarada fara badan oo boqola baa ka deg Xamar maalin walba. Waxaasoo dhani waa dhaqaale kor u kacaya. Dadka Xamar degan ama dowladda ama nimankan xildhibaanada ah, wax allaale waxay mushahar qaataan meeshay ku baxda Xamar bay ku baxdaa, nimanka ganacsatada ku baxda, ama hudheella ha lahaadeen ama ganacsi kale ha lahaadeen.
Waa garta.
Ama ha cuneen ama ha cabeen, shaqaalaha dowladda oo dhani Xamar bay ka shaqaalaysan yihiin 90%.
Adoo raalli ah, wax badan bay dadku soo qorayaan. Waxaa la leeyahay, aqoon-yahan Aadanow, in yacni canshuurtan la qaadayo gobolada Bari iyo Kismaayo si gooniya loogu biilo, aynan ku naqan magaalada Muqdisho. Taas maxaa ka leedahay?
Waxaan kuu sheegayaa, hadda maamulada tan hadda jira, ama Puntland ama Somaliland baa ugu weyn. Waxa weeye, waxay macnaha dhibaatada inagu dhacday maamul goboleedyadan oo ay keeneen waxa weeye, nin walba 80 xildhibaan baa u qoran iyo 80 wasiiro iyo agaasimayaal iyo balaayo o dhan baa u qoran. Waxa ka soo baxaaba intaasay ku baxaan. Can you imagine, Somaliland $7 milyan baa ku baxa macnaha dowladda, macnaha maamulkaas xaggee ka kii dhaqaalena ma laha. Marka laakiin meel macnaa wax laga siiyo oo dibadda ma jirto. Wax allaale wixii adduunyadu, international communitygu, cashuurta tan Soomaaliya laga qaado dowladda budgetka waa la kabaa. Waxa la keeno oo dhan Xamar bay galaan. Wax macnaa ay macnaha laga siiyaa ma jirto gobollada iyo degmooyinka. Waxa yaree ka soo baxa intaas maamulka abaa isku xeegaarimisa. Wax macnaha gobollada laga geeyo oo ka soo baxa 1% kama soo baxaan marka Xamar loo qiyaaso. Dekedaha ay sheegayaan dadku tilmaamayaan, 1% kama soo baxo inta Xamar ka soo baxda. Marka inay dadku sidaa u fahmaan weeye. 2.5 milyan baa degan Xamar. Waxaasoo dhani ganacsatadaasi ku nool yihiin. Inay macnaha waxa weeye waxa u saaran 90% ba u saaran ganacsiga, macnaha suuqa ugu weyn ee dhaqaalaha oo Geeska Afrika weeye Bakaaruhu. Hadday nimankanu garanayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ha yidhaahdeen, ganacsigooda boominka ah oo meel walba taga ha fureen dadka, oo dadka ha u fureen, oo dadkan ay iimaan la'aantu hayso iyo dadkan aqoon darradu hayso waxa ha iska dhaafeen iyo propagandada la buufinayo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha kale oon ku weydiinaynaa in sida ay horeba aan kugu sheegay, Bari iyo qolooyinkaasaa loo dhoof la siiya canshuuraha, waa ti aada hore nooga jawaabta, adoo aada umahadsan. In waxa kale oo ay dhinac wadaan oo kaleeto, dowladda ayadaa jeebkeeda ku ridata canshuuraha la qaata.
May, jeebkeeda kuma ridatee, bangigay toos ugu dhacdaa. Wax macnaha dowladdana musuq maasuq bay iska ilaalisay. World Banki baa ag fadhiya oo macnaha ku khasbaya oo le war cashuur dalkiina kala soo baxa oo dhaqaalihiina kor ha u kaco, aan aragno cashuura dadka ka qaadeen iyo ganacsatada aad ka qaadeen na tusiya saa wax uga qaadeen, si macnaa aan gacanka hoorsigana aad u baxdaan, annana aanu idin kabno, idin aragno inaad macnaa dadkiina dowladnimada ogol yihiin. Waa taas arrinka taagan, waa taa arrinka taagan. Aan kugu daree, wasiirka Beyle oo mar la weydiiyey wuxuu yidhi waxaanu kabid ku samaynaa oo kabnaa, wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle oo macnaha dhaqaalahoodu aada u hooseeyo.
Waa sax.
Watii madaxweynuhu hadda deked soo dhagax dhigay Hobyo si dhaqaalaha ay iyana macnaha u kororsadaan. Laakiin waddankan Soomaaliya haddii uu ummadda tanu hadday waddanka rajo ka rabto inay waddanka lahaadaan, waa inay cashuurta bixiyaan. Annaga iyagaa qurbaa joognaan ku fekerayna sidaan cashuur ku bixina. Boqolkiiba anigu waxaa layga jaraa 31 baa layga jaraa, waan shaqeeya. Waxaan ogolaan lahaa haddii Beyle halka yimaado inaan idhahdo $5 ama $10 baan u jaraya waddankayga cashuur, ama $20 ba ha noqoto bishii. Qof walba oo Soomaaliya muwaadinina taas wuu ogyahay. Marka macnaha dadku ha iska dhaafeen oo ganacsatadu Ilaahay wuu u barakaynaya xoolahoodu milyan milyan bay haystaane.
Ha fureen dadka waxaan iyo dadkan propagandada ee aqoon darradu haysato waxaa ha iska dhaafeen oo magaaladooda tan nabadgelyadooda iyo dhaqaalahooda 90% buu codka uma sii maraya. Dib u dhis baa ku socda waddanka, weliba magaalada Xamar dib u dhis xoog laa kusii socda. Darse waatuu ka hadlayay $1 milyan weeye dhulka buu yidhi. Ma jirto meel kale oo $1 milyan dhulku yahay.
Sax.
Waad og tihiinoo waxa laga dhisay xaafado dhan baa malmalyan malaayin malaayin dollar suuqyo lagu dhisaya. Waxaasoo dhan waa dhaqaalaha kor u kaca. Bangiyaa ka furan macnaha dad leeyahay oo lacag amaahinaya dadku inay guryaha iibsadaan.
Sax.
Marka waxaasoo dhani macnaha gobollada kama jiraan, gobollada Soomaaliya waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Waxaana dowladnimadaa keentay, qabiilna ma keenin, idina ma keenin. Safaaradii baa ka furan, wixii walba waa ka furan yihiin ya.
Maasha Allah. Marka waxaad ba aaminsan tahay reer Muqdisho in ayaga loo danaynayaba?
In iyaga loo danaynayo 99%, 99%.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka dadkan soo qabanayna qofka dood ka qaba, qof walba oo raba inuu ka doodo, qofka raacsan in canshuur la bixiyo ma rabno. Qof waxaan rabaa diidan yaa walaale.
Soo qabo qof, soo qabo.
Qof waxaan u baahannahay diidan in canshuurta aan la bixinin ma ogoli leh oo reer Muqdisho ah. Reer Muqdisho inta badan waxay u bateen in canshuurtii ay yidhahdaan ma bixinayno. Marka qofkii dood ka qaba oo reer Muqdisho ah oo aan rabin canshuur in aan la bixinin, telefoonkaaga sidaa u dhigo, waa ku soo qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intii kaleeto ee raacsan canshuurta in la bixiyo ogol, yacni isku fikir baan nahay sida uu aqoon-yahanka uu leeyahay. Waqti kalaad qaadanaysaa in iisoo qor anigaa ka dood ka qaba. Qofka raba, qof kasta isoo qaba, kama soo qaban karo. Anaa dood ka qaba adigoo le iisoo qabo canshuurta oo la bixiya. Guul iyo gobonnimaan idin rajeeyey. In marka maxaad i tiri reer Muqdisho ayagaa looba danaynayaa? In midda kaleeto aan rabo inaan kugu soo celiyo, wadooyinkan Muqdisho looga dhisayo in gobollada kale ayaga miyaa loo dhisayaa?
May, may, may. Mashruuca ka wax loogu talagalay, waxa lagu talagalay oo loogu talagalay oo dawladdu u qorshaysay oo u go'aamisay in jidadkaas Xamar iyo hareeraheeda lagu dhiso, iyo weliba waxa ku jira xafiisyadii dawladda in lagu dhiso baa ku jira mashruuca ka 200 oo milyana. In xafiisyadii dawladda iyo kaabayaasha dhaqaa kor loogu soo kiciyo baa ku jira oo la bilaabaya bisha tan bilaabmaysa.
Sax.
Weliba jid caalamiya oo macnaha nalkiisii dhexda ku leh oo wax walba leh oo highway labada dhinac iska maraya. Nimcadaa marka dadka reer Muqdisho inay nimcadaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhahaan weeye. Qof walba meeshiisu ku dhargaya. Soomaaliyana kama xumo wadaniyada iyo magaalada inta badan uu ku habsaday inay soo kabato. Soomaalida wadaniyiinta ay raalli bay ka wada yihiin ya. Maalin walba 100 diyaaradood baa taga, dadkii oo dhan Soomaaliyeed baa isugu tegey, cadaankii baa tegaya, cid walbaa tegaysa, maal gashanaysa ya, booming weeye.
Maasha Allah.
Marka macnaha dadku macnaha nabadgelyada ha hagaajiyeen, cashuurtana ha bixiyeen, kala shaqeeyeen dowladda.
Aad baa umahadsan tahay. Qof baa ilaa Axmed baa wuxuu leeyahay anaa doodka qaba, asigaan soo qabanayna haddii Alla idmo.
Soo qabo, soo qabo.
Kaamaraba kuma furna Axmedow, kuma soo qaban karo, raalli baad naga ahaanaysaa. Laguma soo qaban karo kaamaradaada, I don't know, ma shaqaynayso. Qofka doodka qabaa u baahan nahay.
Gabadh iyo wiilba qofkii dood ka qaba soo koro.
Okay. Telefoonkaaga sidaa u dhigo, kheyr badanaan kuu rajey, waa kusoo qabanayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi waa kusoo qabtay, Kusoo bood haa walaale.
Weliba Sahra. Weliba Sahra, aan kugu daray, maanta u dambeysay Turkigu waxay dhisayeen meel dekeda agteeda ka dhisayeen, 4 bilood lagu dhisaya wasaaraddii dekedaha iyo wasaaraddii dekeda ay Turkigu dhisayaan oo shirkadan Albaraka ee kule dekeda macnaha haysa baa bixinaysa lacagtana bixinaysa.
Sax.
4 bilood baa lagu dhisaya wasaarad caalamiya oo dekedaha.
Waa garta.
Marka macnaha dekeda ugu weyn oo sida loo ballaariyo maraakiibta ugu waaweyn baa kusoo xidhanaya. Marka ganacsigaas nimcadaa ay haystaan ha ka faa'iidaysteen dadkan, yaanay macnaha cashuurta ku baxaynin waxa yar ee ku baxaya. Boqolkii macnaha wuxuu yihi 100, 200 oo kiilo $1000 baa saarmaya. Maxay tahay? Waa sanaati.
Sidaa isu saaraan maaha ganacsatada. Anigu maanta haddaan ganacsi ahaan lahaa, intaa uu sheegay wasiirku laba laabkeed baan bixin lahaa, wallahi raalli ka ahaan lahaa ya.
Waa garta.
Marka macnaha nimcadaa ha ku sali, waxa Ilaahay wuu kuu barakaynaya xoolahaaga markaad ka dhiibto cashuurta dalka wax lagu tarayo, wadankaagii quruxsanayso, horumar aad ku gaadhayso. Weliba populationka ay haystaan iyo alaabta tan markaba koonfur meelahaasa loo kala qaadaa, gobolladoo dhan baa loo kala qaadaa. Intaana deked Hobyo hadday deked yeelto, suuq baa macnaha ka furmaya gobollada dhex oo dhan. Laakiin maanta waxay haystaan waqti ay macnaha xoolahooda ku iibsadaan ya. Haddii deked laga sameeyo, waa tii madaxweynuhu lahaa meelo fara badan baanu dekeda ka samayna si culays uga yaraado Xamar ya. Meelahaasoo dhanna dawladdu way gaadhaysaa, cashuurta waa la midaynaya, dadku yaanay degdegin, dowladnimada salkaa loo dhigaya.
In dadka inta badan, adoo raalli ah, dadka inta badan waxay ku doodayaan canshuurtan ku kooban magaalada Muqdisho bis, ee aan laga qaadaynin Balcad, ee aan laga qaadaynin Boosaaso, ee aan laga qaadaynin Marka, ee aan laga qaadaynin Kismaayo, maxay tahay?
Mid ogaada, dowladnimadanu 99% dowladdu xuduntii waxay u tahay caasimadda Muqdisho. Haddii ay maanta baarlamaankan ku dhawaaqaan oo yidhaahdo reer Muqdisho cashuurtii way diideen, caasimadda aan wareejino, reer Muqdisho raallima ku tiinde? Meel waliba way la boodaysaa.
Waa gartay.
Ma ku tihiinde reer Muqdisho? Macnaha dowladnimadaa baxaysa waxa weeye wax allaale waxay wadato dowladnimada, ama safaarad ha noqoto, ama hay'ad ha noqoto, ama diyaarad ha noqoto, wax walba waa ka tegayaan ya.
Waa gartay.
Sidaa raalli ma ku tihiinde?
Kolley way ku maqlayaan, ayagaa kasoo jawaab celinaya. Qof baa le magaciisana I don't know, waaba kari la-ay, waa soo qabanayaa, anaa u jawaabaya leh. Ha inoo jawaabo, waan u baahannahay qof inoo jawaaba.
May, waa loo baahan yahay, may doodu waa furan tahay.
Ha, way furan tahay doodu. Si aad dooda ugala qayb qaadato, telefoonkaaga sidaa u dhig. Haddii sidaa uu yahay ma kusoo qaban karo. Sidaa dadabkaa u dhigo. Doodu way furan tahay.
Nimcada maanta ay haystaan iyo nabadgelyada maanta ay haystaan reer Muqdisho cidina ugama xumo ummadda Soomaaliyeed. Wanaag iyo gobonnimay la jeceshahay magaaladaas inay ifto, caasimadii Soomaaliya, iftiin fara badan iyo qurux fara badan. Qof waliba waa muraayadii iska daawanayay wey. Meel keliyo diyaaradan Turkiga tagto, sheegdhe gobollada, sheegdhe gobollada waxa u socda Soomaaliya oo dhan Yurub ama Maraykan diyaaradda Turkiga raacaan. Bal sheegdhe, wiigii laba jeer bay tagtaaye ya. Jabuuti bay ka timaadaan, Nairobi bay ka yimaadaan diyaaradda Kenya Airways, Jabuuti Airways, diyaarado kalaa furmaya. Waxa uu ku yaalla saldhiggii ugu weynaa oo diyaaradaha laga hagay baa ku yaalla. Shaqaalaha ugu fara badan ama Xamar baa laga qoraadhay. Xaggee magaalada kale ee dowladda macnaha dadka u shaqeeya joogaan? Waa halkeeda? Waxaasoo dhan isu reer Muqdisho ma galaan.
Taas ayaga aan weydiinaynaa. Iyo aniga waxaan aaminsanahay inay reer Muqdisho galaan, in quruxda Soomaaliya ay tahay Muqdisho, in Muqdisho ay tahay magaalada ugu lakiga badan leh, caasimadii Soomaaliyeed, wax walba oo qurux ah, muhiim ah, maalgelin ah in ay iyada ay galaan. Laakiin dadkii baa waxay ku doodayaan annaga unbaa canshuurteena la qaataa, islaanteena shaaha gadaa canshuurta laga qaataa, islaanta Garowa jiiftaa la siiyaa, islaanta Kismaayo joogtaa la siiyaa.
Mid waa Ilaahay ha laga boqo dheh. Cashuur inta Xamar laga qaado gobollada la siiyaa ma jirto dheh. Wax alla hay dowladdu kabitaankan dowladda, dhaqaalaha kabitaankan dowladda ee wadamadan Turkigaa dhaqaale ku kaba, Suudaan baa dhaqaale ku kabta. Si macnaha maanta gacan baynu baryaynu saa u taagannahay. Haddii beeraheenu soo bixi lahaayeen oo gaditaanka waxa baxayaa farnaa badnaan fara lahaayeen, macnaha gacmo ma hoorsaneen maanta. Marka macnaha waxa weeye wax gobol lagu kabaa ma jirto. Lacagtaa dowladaha laga soo qaado oo miisaaniyaddaa wax yar laga siiyaa, wax yar.
Ii kaadib, qofaa inta doodaya, xaaji aan ku soo qabto, dhowr qofooda isoo qabaa leedihiin, mana la idinsoo qaban karo oo dhagihiinu ma duleelaan. Telefoonka sidaan hadduusan ahayn ma kusoo qaban karo. Qofka dood ka qaba waan soo qabanaynaa, waan u baahannahay, dooddu waa ay furan tahay. Qofkii raba isoo qaba ha yidhahdo, telefoonkiisana marka hore sidaa ha u dhigto.
Qofka doodayaana waa inuu aqoon ku doodaa dhe.
Waa maqlayaan, ka soco walaale.
Soomaaliyana looma baahna maanta in qabaliyo dadka lagu kiciyo. Dadka Muqdisho nabadgelyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xasilooni bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wanaag iyo horumar. Qofkii macnaha wax ku taraya wanaagga iyo horumarkaa ha la jeclaado dheh baan anigu leeyahay, si dowladnimada u kobocdo oo horumar u gaadho dowlad.
Dowladnimadana hadday fido, gobolladana way ku fidaysaa. Dowladnimadu inay quweysato weeye oo haykalka dowladeed iyo cadaaladdu ay hagaagto weeye.
Sax.
Reer Muqdisho waxay ka nasteen qaraxyadii, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waanu u ducaynaynaa in macnaha qarax dambe aanu kusoo noqon. Ifan xitaa qofkii wax dilayay la odhan jiray nin baa wax dilay oo baxsaday, ma jiraan maanta Xamar, macnaha weebabku ma soo qorayaan.
Sax.
Marka nimcadaa ha ku shukriyeen, nimcadaa maanta ha ku shukriyeen. Ciidamada tan dhallinyarada ilaalinaya ee macnaha ama dharcad ha noqdeen ama kuwa booliiska ha noqdeen ama wax walba, xafiis dowladeed ama hay-ad dowladeed Xamar bay ka shaqaysaa. Baasaboorradii meeshii ugu weynaa way.
Cabdullaahi, waa ku soo qabanayaa, telefoonkaaga suubso, raalli ahow. Waa ku soo qabtay, kusoo bood, ka soco walaalkii, saa soo galaya haddii telefoonka uu saxan yahay.
Ha soo galo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed macnaha qabaliyadda inay iska yarayso, wadaniyadda iyo dowladnimada. Adduunka waxaanu kama shaqeeyo waddankan in Soomaaliya dad kale qaataan. Haddii cashuurtu bixin waayaan, dad caddaana la shaqaynaya wasaaradda maaliyadda oo saa u ag fadhiya oo la saxaya maalin walba waxa soo galaya, waxa ka baxa, maadaama ay tiri dowladdan musuq maasuq baanu meel iska dhignay. Lacagtan toos waxay ugu dhacdaa bangiga, qofna jeefkii kuma dhacdo.
Sax.
Musuq maasuq bay meel iska dhigeen dowladda tan, si macnaha askariga bangiga loogu shubaa, shaqaalaha wax loogu shubaa bangiga. Qof gacan ku qaadi karaa lacag ma jiro, lacag macnaha lagu qaadi karaa ma jiro. Marka dowladda tan ha lala shaqeeyo, nimcaad haystaan dheh.
Waa maxay ahayd, isheeg isoo qabana way ku leeyihiin, haddana ma aqaano, ma la soo qaban karo. In yacni dood baynan meesha ku haynin baan umalaynaynaa. Waxaa dadkeena kaleetaan soo gudbisanaynaa in aqoon-yahan Aadan aan raalli adiga oo iga ah aan dib ugu soo noqono magaalada Muqdisho. Waa arrin aan wax badan kuula taamayay in aad igala hadasho, yani aad dadweynaha u bandhigto. In waxay ku doodayaan dadkii lahaa in maqaam loo sameeyo.
Arrintaas waxa weeye runtii waa arrin baarlamaaniya oo dowladda innaga federaalka kor baa Soomaali lagaa keenay. Runtii anigu macnaha aqoon-yahan ahaan ma qabo macnaha in macnaha magaalada Muqdisho ay dowlad kale ka hoos samaysato. In fact waa laga yaabaa federalismka sida Switzerland oo kale, macnaha waxaa jira macnaha maamul hoose oo ka dhex shaqeeya macnaha u gaara, sida duqan magaalada calankaa gaarka ah ee macnaha duqa magaalada uu fadhiyo calan gaar ay leeyihiin, moogtahay. Taas oo doorasho ah waa wax fiican weeye, oo gudoomiyaha degmada iyo guddoomiyayaasha degmada dadku soo dooranaya, gudoomiyaha gobolka. Laakiin madaxweyne waxaan isbarbaryaaca kan maanta jira in la yahay madaxweynihii maamul goboleed iyo arrinka ay reer Muqdisho in fara badan ku doodaan waxa weeye xildhibaanada aqalka sare in lagu daro, waa in loogu daro xildhibaanada aqalka sare. Laakiin nimanka siyaasiyiinta Cali Maxamed Geedi cid walba way muujiseen in Soomaaliya iska dhex aragto magaaladan caasimadda ama waa muraayad weeye, aan cidina macna aanay macnaa qariib ka noqon. Ya sida Tarsan uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed inay iska dhex aragto muraayad fiican weeye, ummadda Soomaaliya kusoo hiran karto, ya ku waliba macnaa degaan ku yeelan karo oo macnaha ama guddoomiye degmo ka helo ama waax ka helo ama ya ama ifan xitaa Soomaaliya oo dhan bay wada qaadi jirtay. Dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baa qabiliyad bay isu dhex dejiyeen. Nin kastoo Soomaaliya ama Xamar ha deganaado ama meel walba ha deganaado, meel walbu tegi karaa, digi karaa, ganacsi ka samaysan karaa. Cid meel u xidhan male. Ummadda Soomaaliyeed yaan baa laysu gelin, dadka qabiliyiinta yaana isu gelin. Dad siyaasadda ah oo maamul goboleedyada waxaan ka dhisanay wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed dadkooda aqoon-yahanadii ku qanacsan yihiin maaha. Anaa nimankan maamul goboleedyada ah waxay sameeyeen cunaqabatayn bay dadkii ku hayaan. Eeg, halkaa ha fahmeen ummadda Soomaaliyeed. Nimankan maamul goboleedyada ah, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, 30 wasiir, 30 xildhibaan, intaasoo agaasime, wax soo gala cashuura intaasaba ku baxdaaba oo midka ugu yaray 500 qaadanayo. Ya.
Waa garta.
Xaggee wax ka gaadhaysa marka dadkii Soomaaliyeed? Ya.
Marka hadda adigu waad beenaynaysaa miya canshuurtan reer Boosaaso, reer Garoowe, reer Kismaayo, yacni sida dadban loogu gudbiyo ay dawladdu ay u gudbiso, yacni waa diidan tahay miya?
Waan diidanahay. Waxa loo gudbiyaa, walaal, aan kuu sheego, waxa loo gudbiyaa booliiska Soomaaliya baa laga caawiya. Hay-adda booliiska Soomaaliya baa international communitygu lacag yar siiyaan. Taasaa gobollada loo qayb qaybiyaa mooyaane cashuur loo gudbiyaa ma jirto, oo macnaha cid ku dhacdaa ma jirto.
Waa gartay. In marka waa yahay, aqoon-yahan Aadan, in canshuurtan horta maxay tahay faa'iidada ay shacabka u leedahay iyo dalka iyo dadkaba?
Cashuurta faa'iidada waxay u leedahay, waddan walba wuxuu ku dhiisan yahay cashuurtaasuu ku dhisan yahay. Gacan waddan hoorsadaa ma jiro, dhaqaalihiisu kor buu marsan yahay. Waddan walba waddankuu ka cashuur bixin badan yahay baa dhaqaalihiisu kor ka marsan yahay. BNP baa la yahdaa, baa lagu qiyaasaa. Waddan waliba cashuurta ka markuu ka kor marsan yahay dhaqaalihiisu hay weeye. Taasaa lagu qiyaasaa. Marka cashuurka waddankii, waddanba waddankuu cashuur ka badan yahay, wax dhoofin ka badan yahay. Macnaha waxa soo gala maaha, innagu waxaynu soo dhoofsannaa istakiin, waa soo dhoofsannaa, waxba ma soo saarno. Laakiin waxyaalaha beeraha maanta inala bada qaaday Turkigaas iyo xoolaha nool in yar, macnaha intaasaynu ku kabayna. Macnaha waddanku markuu wax dhoofiyo, import export, waxaad dhoofinaysaa waa inay ka badnaadaan waxaa kusoo gelaya, kuu soo degaya. Marka nimankan ganacsatada cunadaa marka laga reebo, cunno dhacay bay keeni jireen, baabuur duugay keenaan, electronic duug macnaha iska qualitygiisu aad u liita bay keenaan. Waxyaalahaasoo dhan horaa looga qaataa. Dawooyin dhacay bay keenaan, quality maaha. Laakiin haddii dawladdu gacanta, macnaha waxyaalaha fara badan ay dawladdu dawada la wareegto, haddii dhaqaalaheedu kor u kaco, hay-ad dawladda oo dawada soo dejisay samaysan kartaa haddii cashuurta kor u kaco. Iskuullada oo dhan baa lagu dhisayaa. Hadda meesha keliya ee jaamacad free ka jirto waa Xamar, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ka jirto. Ha ogaadeen dadku oo macnaha macallimiintii la bixinayo, carruurta bilaash ku dhiganaysa, cunadii la siinayo, iskuulle bilaasha laga sameeyey oo fara badan kama jirto gobollada oo dhan. Niman ganacsataa waxaasoo dhan gacanta ku haya. Marka waxaa dawladdu hadday korto, waxay la wareegaysa iskuulladeedii, la wareegaysa caafimaadkeedii, la wareegaysa. Taa ayay ganacsatadu in fara badan diidan yihiin. Macnaha dawladdu inay kacdoba ma rabaanba nimankan, waa lugahay qabanayaan. Ya sidii bay rabaan inay marba prime minister la dumiyo, wasaarad la dhiso, dadku saa iska daba ka wareegaa ku dhamaysto.
Oo waayahay, in before dawladda ayna noo dhismin, waddankuna uu iska qasnaa, weliba magaalada Muqdisho, dadkan habab noocee ah bay u bixin jireen lacagaha?
Dadku waxay u bixin jireen lacagta wax lagu qaadan jiray, jawaan baa lagu qaadan jiray. Lacagta suuq madow bay iska mari jirtay. Dawladdan intaana iman oo la xisaabtan musuq maasuqa waxaynu galay dawladdii Xasan Sheekh tii ka horreysay waa la ogaa dadka Soomaaliyeed. Number one dawladda ugu musuq maasuq badan baynu noqonay. Laakiin dawladdan waxaynu noqonnay dawlad aad iyo aad kor u kacday oo musuq maasuqa ka xalaala. Macnaha waayo dhe wax walba wax la mariyay computerized. Caddaankii baa layidhi fadhiista bangiga, caddaan baa fadhiya, wasaaradda maaliyadda caddaan baa la fadhiya oo la eegaya sida wax u socdaan, sida cashuurta loo bixinayo.
Waa gartay.
Marka taa dadku ha ku baraarugeen hadday rabaan dawladnimo iyo sharaf iyo wanaag. Macnaha baasaboorkaaga sharaf yeelanaya ay xitaa Maraykan baa ninka ganacsadaa tegi karaa oo fiisa loogu dhufanaya ya.
In qof baa wuxuuna leeyahay ma soo heshiiseen? Ma aana soo heshiinin adiga, laakiin haddaad u haysato, anigu waan qabaa in canshuurta la bixiyo, walaalkay Aadan wuu qabaa. Laakiin adiga haddii aadan ogolayn canshuurta in la bixiyo, fadlan telefoonkaaga waad ku doodi kartaa, sidaa usoo dhigo, waan ku soo qabanayaa haddii aad doodaysid. Haddii kaleto jooji hadallada aad soo qoraysid. Ka soco walaalka Israa'iil.
Soo ha soo wixii dood qaba ha soo koreen, wixii dood qaba ha soo koreen.
Hadde waxay leeyihiin yani miyaad kusoo heshiiseen? Kuma aanan soo heshiinin, laakiin xaqa waa xaq. Aniga waan ogolahay canshuur, weliba ana oon anigoo ka maqan dalka gudihiisa ka maqan, waxaan diyaar u ahay in la iga qaado canshuurta dalkayga. In aqoon-yahanku waa ila mid sidoo kaleeto. Adiga marka haddii aad diidan tahay, nala dood oo soo gal, diyaar baan kuu nahay.
Qofkii dood qaba waa u furan tahay, ha soo galo, soo galo walaal.
Waa sax, way kala dhuumanayaan soo gala marka la yidhaahdo, marka kaleetana aflagaaday meesha kugu soo qorayaan. In canshuurta waddanka aad joogtad, shalay baan waxaan arkaya qola dhahayo xitaa waxaa la canshuurayaa shaahigii la cabayay ha.
Halo walaal, Midnimo Qaran. Qof kale oo arrintan doodayda sii qaba la qaba halkayga macnaha hadday leeyihin, macnaha dad fara badan oo aqoon-yahana oo fara badan baa ku jira Midnimo Qaran soo gala oo dad wanaagsana. Marka hala doodeen iyaguba, aniga ma aha, anna markayga waa soo gelaya, marka anigu waan ka baxayaa, soo qabo qof kale.
Okay.
In cashuurta la bixiyo.
In qofkii rabo, okay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in waqti kugu socdaan u malaynaya, aniga inaa ii joogtaan jeclaan lahaa. Bal qofkan haddaan qaban karno u kaadi, aqoonyan Aadanow.
Waa kugu soo noqonaa.
Okay, haye, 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 igu soo noqon.
Waay.
Asalaamu calaykum.
In waad maqlayseen aqoon-yahanka, aniga ku fikri baan ahay. Adiga haddii aad marka dood ka qabto waad soo geli kartaa. Qof kaleeto oo sidan oo kaleeto asigana ah oo u doodaya canshuurta in la bixiyo, qofka ogol canshuurta in la bixiyo asiga laftirkiisa, sida aan aqoon-yahan Aadan u aragno oo kaleeto, diyaar baan u nahay inaan soo qabanno. Maxamed aan ku soo qabtay. Telefoonkaaga haddii uusan sidaas ahayn, waad arkaysiin sida aan jeclahay, ma ku soo qaban karo. Sidaas waa inaa u dhigataa. Sidan hadduu yahay sida tooska ah, ma ku soo qaban karo walaal. Aad baad u mahadsan tahay. Wasiira gabadhan la yiri baan soo qabanaynaa haddii ay dood ka qabto, haddii ay nagu ra'yi tahay. Canshuurta oo la bixiyaa adiga danbay kugu tahay, kugu jirto, aniga sidoo kale. Dalkaagaa ku dhismaaya, dadkaagaa wax loogu qabanayaa. Dowlad canshuur la'aan ma shaqayso. Dalalka aan joogno waan ka bixinaa. Maxaa diiday keenna inaan ku bixinno? Maxaa diiday keenna in aan ku bixinno? Maxaa inoo diiday? Canshuurta aan bixinno, aan bixinno canshuurta. Hoon Cumar miyaa? Ma aqaan, waa ku soo qabtay. Dadka inta badan canshuurta oo aad bixisaa waa wax adiga dan ku ah, aniga dan ii ah. Canshuurta aan bixinno oo aan dalkeenna iyo dadkeennaba u faa'iideyno. Marka markii la yidhi canshuurta ma bixinayo, berrita waa la siinayaa. Markii waddanka burbur ka dhaco, ninka hubka wata, hadduu rabo Al-Shabaab ha ahaado, hadduu rabo nin kaleeto oo hogaamiye kooxeeda ha ahaado, waa la bixinayaa, waa qasab, waad bixinaysaa, waan ognahay. Laakiin hadda markii dal iyo dowlad iyo dad yacni adiga lagugu difaaci lahay, dalka lagugu dhisi lahay, ma ogolid. Waxaad leedahay reero gooniya amba beelo gooniyaha loo wadaa. Intee loo raacaa Soomaali? Soomaali seen wax u fahamsiin karnaa? Sidee aan wax idiin fahamsiin karnaa? Ma idin fahamsiin karno, sababtoo ah waddankan canshuurta laga qaada amnigaagaa lagu sugayaa, dalkaagaa lagu dhisayaa. Ma ahan wax qof gooni ah. Wax qof gooni ah loogu danaynayo ma ahan. Aniga ma dan gooniya ma ulihi, si adiga sidoo kaleeto. Canshuurta dalka ammaankaaga lagu sugayaa, askartii baa la siinayaa, waddooyinkaa lagugu dhisayaa. Marka haddii aad ku xisaabtantaan in aad wixii aad dhinac kale u rogtaan oo aad qabyaaladaysaan, see dalkeenu ku hagaagi karaa? Ma hagaagi karo. Qof kasta isoo qabuu leeyahay, qof aana soo qabanna malaha, mana qabsanaysaan. Sababtoo telefoonka sidaan u dhiga ma aqaano, ma aragtaan miya? Ma ogi. War telefoonadiina sidaan u dhigta si aan idiin soo qabto. Sidaan hadduu yahay sida tooskaa ma kusoo qaban karo. Marka canshuurta, dowlad canshuur la'aan shaqayso nimankan marka ma waxay nooga keenayaan in noola soo tuugsado maalin walbo waddan annagoo kaleeta ah looga soo tuugsado? Miyaad raalli ka tihiin? Miyaan maalin walba soo tuugsanaa? In dowladdu intay noo soo tuugsato ayna siido oo iskuulaadkii ay noogu dhisto, ay ku dhisto isbitaalaadkii, ku dhisto laamiyadii, ma soconaysaa? Dal asaga canshuurtiisii soo baxsaa lagu soo tuugayaa miya? Adiga adiguna taada waa aad diiday. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Soomaaliya aqliga ha shaqeeyo. Dowlad baa ilaahayna siiyey, dowlad baa ilaahayna siiyey. Alxamdulilah aan dhahno, aan la shaqayno dowladda. Wax walba yaanan dhinaca kale u rogin, wax walba yaanan qabyaaladaynin.
Qabyaalad yaanan ka dhigin wax walbaba. Ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo. Niman Ilaahay wuxuuna siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax bartay, daacad u ah dalkooda iyo dadkooda. Dalka iyo dadka daacad u ah. Marka aan ka faa'iidaysano. Shalay waad siinaysay ninka mooryaanka ah ee qorayga caaradiisa kaaga qaadanaya baadda. Qorayga caaradiisa shalay ninkii kaaga qaadaya baadda waad siinaysaa. Hadda oo lagu leeyahay boqolkii $5 na waa aad diiday. Maxaan kaa siiya? Waa kusoo qabtay dooda aan wax kaa siiya, ma qabsamaayo baalkaaga. 100 jeer baan kusoo qabtay. Kaamaraba ma haysatid, Muxsinow, kaamarada.